Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda isbeddelka dastuurka oo si hoose ciidamo kaga abaabulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay kaga hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo gacanta ku soo dhigay rag dilal ka geystay magaalada Hargeysa, iyadoo aynu shalay baahinay dilalka qorshaysan ee kusoo badanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxaana ciidamada ammaanku ay weli ku daba jiraan eedaysanayaal kale oo loo haysto inay ku lug leeyihiin dilalkani horey loo garan waayey cidda fulinaysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaab dardar leh ku dhaqaajisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib muddo ay hakad ku jireen, iyo magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa oo dhacaha gobolka Galgaduud oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo weli kaabiga lagu hayo magaalooyin kale oo ay ku sugan tahay kooxda. Hoos u dhac weyn oo dhanka dhaqaalaha ah oo ku yimid Soomaaliya, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo maraakiib dagaal u dirtay Badda Cas kadib markii ay kordheen weerarada lagu bartilmaameedsanayo maraakiibteeda badda gurguranaysa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda isbeddelka lagu sameynaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka ayaa bilaabay inay si hoose ciidamo uga abaabulaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay kaga hor yimaadaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu bedelayo haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Siyaasiyiintani oo u badan kuwii midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa hadda si hoose iskugu xirxiraya ciidamo u abaabulan qaab la mid ah kuwii Badbaado Qaran ee hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu isku dayay inuu samaysto 2 sano oo muddo kororsiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee wadaha abaabulkani cusub waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, kuwaasoo hadda si adag kaga soo horjeeda wax ka beddelka lagu samaynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee waddanka iyo meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu gaaray sanadkani. Sababta ugu weyn ee siyaasiyiintani ku riixday inay haatan abaabul ciidan ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu sheegay inay tahay cabsi ay ka qabaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaado tallaabooyin ka dhana dhinacyada kasoo horjeedaha isbeddelka dastuurka. Siyaasiyiintani oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay si hoose ula kulmaan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ay isku hayb yihiin, waxaana ay kala hadleen qorshaha ay doonayaan inay ku hor istaagaan isbeddelka lagu samaynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Si gaara waxaa hadda farta loogu fiiqayaa abaabulkani inuu hormuud u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasoo isagu aaminsan in aysan mustaqbalkiisa siyaasadeed dani ugu jirin meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo dhigayay in dalku uu yeesho laba xisbi oo kaliya loona dareero doorashooyin qof iyo coda. Waxaana Khayre uu hami weyn ka qabaa inuu u tartamo doorashooyinka soo aadan ee dalka. Hawshani waxaa kula jira siyaasiyiintaasi xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, Kuwaasoo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho kudlad ay kaga soo horjeedaan isbeddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Balse falanqeeyaasha ayaa aaminsan in farqi weyn uu u dhexeeyo ciidankii Badbaado Qaran ee hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu isku dayay 2 sano oo muddo kororsiya iyo ciidanka ay hadda abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in ciidankii Badbaado Qaran ee hor istaagay madaxweyne Farmaajo ay salka ku hayeen arrimo qabiil, laakiin hadda ay ku adkaan doonto Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre in ay dhisaan ciidan la mid ah kuwii hor istaagay Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay furitaanka kalfadhiga afraad ee baarlamanka ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada labada aqal inay meel mariyaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, isagoo xilligaa ku faanay guulaha ay dhanka dibadda ka gaartay Soomaaliya oo uu ka xusay qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafinta. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda dadaalkii ugu badnaa maal iyo maskaxba waxay ku bixinaysaa sidii loo meel marin lahaa isbeddelka dastuurka oo wax badan ka beddelaya haykalka dowladnimo ee Soomaaliya, iyadoo meesha laga saarayo kursiga ra'iisul wasaaraha laguna bedelayo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana sidoo kale dalka laga qabanayaa doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaam laba xisbi oo qura. Ciidamada booliiska Somaliland oo howlgalla ka sameeyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyntii gacanta ku soo dhigay koox raga oo maalmihii dambe dilal qorshaysan ka geysanayay caasimadda Hargeysa. Sida aada la socoteen, maalin ka hor ayaynu halkani ka baahinay xogta dilalka qorshaysan oo gaaraya ilaa 7 xubnood oo lagu kala dilay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyadoo lagu wareersanaa cidda geysanaysa dilalkaasi qorshaysan iyo ujeedadooda. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgal ku soo qabtay laba eedaysane oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilal si abaabulan uga dhacayay magaalada Hargeysa ee caasimadda. Labada eedaysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xamse Cabdi Saleebaan oo 23 sano jira iyo Ayaanle Maxamuud Xaashi oo isna 22 sano jira, waxaana loo haystaa inay dil iyo dhacba u geysteen marxuum Maxamuud Xasan Dacar oo ahaa wadaad 46 sana jira. Taliska ciidamada booliiska Somaliland waxa uu gacanta ku soo dhigay eedaysanayaasha kale ah Xamse Cabdi Saleebaan, ina Sahra Cabdi, 23 sano jira, Ayaanle Maxamuud Xaashi, ina Faadumo Maxamed, 22 sano jir, ku eedaysan inay 14-ka bishii 11aad 2023 marxuum Maxamuud Xasan Dacar, ina Qamar Ducaale, 46 sano jira, masallaha galbeed kuna dhifteen 9 mindiyadood, kadibna baadhay qaatayna moobilkiisii. Waxaana loo hayaa markhaatiyaal cadcad inay marxuumka dileen. Marxuumka ayaa ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano brobakista, waxayna yidhaahdeen naga kiree, iyagoo markii dambana halkaasi ku dilay marxuumka. Allaha u naxariistee, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa qoraalka la raaciyey dadaal dheer, howlgal iyo baarid badan oo ay sameeyeen ciidamada booliisku ayay kusoo qabteen eedaysanayaashani, waxaana hadda ay ku jiraan gacanta ciidamada booliiska. Eedaysanayaashani ayaa sidoo kale loo haystaa fal kale oo lagu dhaawacay muwaadin kale oo lagu magacaabo Mustafa Cali Cabdilaahi oo isna darawal ahaa, waxayna u geysteen dhac iyo dhaawac. 3-da bishii 11aad 2023 Sacaadadiin horteeda ayay ka kiraysteen gaariga uu watay dhibane Mustafa Cali Cabdulaahi, kaasoo ay la tageen qudbiga Sheekh Cumar agtiisa, kadibna ay dhaawacyo u geysteen.
Sidoo kalena ay ka qaateen moobilkii uu sitay kana tuureen gaarigiisii, waxayna gaarigii kaga tageen meel cidlaa inta wixii ku jiray ay kala baxeen. Ciidamada booliisku waxa uu deg deg u horgeynayaa sharciga eedaysanayaashani, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay laamaha ammaanka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa weli ku daba jira rag kale oo ku lug leh dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasoo horay loo garan waayey cidda geysanaysa iyo waxay doonayso. Ugu dambayntii, Somaliland ayaa fariin u dirtay wadayaasha gaadiidka, waxayna ugu baaqday inay feejignaan sameeyaan iskana fiiriyaan dadka ay ka kiraynayaan baabuurtooda. Taliska ciidamada booliisku waxa uu darawallada ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee kala duwan u soo jeedinaya inay taxadar badan ka muujiyaan dadka ay qaadayaan, wixii ay ka shakiyaanna deg deg ula soo wadaagaan ciidamada booliiska. Booliisku waxa uu ugu baaqayaa cid kasta oo isku dayda qalqalgelinta nabadgelyada iyo waxyeelada shacabka inuu tallaabo ka qaadi doono lana horgeynayo sharciga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda ayaa qaab dardar leh u dhaqaajiyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinkii dambe hakad ku jiray. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaa weeraro culus ku qaaday magaalooyinka Ceeldheer iyo Masegawa oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada difaaca shacabka ayaana dagaal culus kala kulmay shabaabkii joogay deegaanka Masegawa, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada macawisleyda ayaa hubba ka furtay kooxda Al-Shabaab, waxayna kala wareegeen magaalada Masegawa, iyagoo kusii siqaya deegaano kale oo dhacaha gobolka Galgaduud oo weli ay joogto kooxda Al-Shabaab. Ciidanka macawisleyda ayaa sidoo kale la wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoo si nabad ah ku gaaray magaaladaasi, iyadoo ay halkaasi iskaga carareen shabaabkii ku sugnaa. 2 toddobaad gudahood ayay markii labaad ciidamada macawisleydu waxay weerareen degmada Ceeldheer, iyagoo halkaasi ku dilay madaxii kooxda Al-Shabaab ee degmada Ceeldheer, waxayna nolosha ku soo qabteen horjoogo kale. Wixii ka dambeeyey markii sida gaadmada ah ay ciidamadani u weerareen Ceeldheer maalmo ka hor, waxaa iskaga cararay xubnihii shabaabka ee joogay halkaasi, iyadoo Ceeldheer ay noqotay magaalo haawanaysa. 2 maalmood ka hor waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay degmada Ceeldheer ka afduubteen wiil iyo aabbihiis, kuwaasoo ka mid ahaa ganacsatada degan magaalada, waxaana la sheegay inay la aadeen dhanka deegaanka Caws Weyne oo weli ay joogto Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee gudaha u galay Ceeldheer iyo Masegawa ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadayaan howlgalladani ilaa gobolka Galgaduud oo dhan laga sifeeya argagixisada. Saraakiishu waxay intaa ku dareen inay soo bandhigi doonaan hubka ay ka furteen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay xog ka bixin doonaan halka ay aadeen shabaabkii iskaga cararay Ceeldheer iyo Masegawa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in xitaa deegaanka Caws Weyne ay iskaga sii caradhay kooxda Al-Shabaab si ay u gasho dhulka hawdka ah oo ay gabaad ka doonanayso. Dhowr toddobaad ayaa waxaa hakad ku jiray howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib roobab mihigaan ah oo ka da'ayay gobollada dalka, kuwaas oo gaabis geliyey howlgalladii lagu soo afjarayay shabaabka jooga deegaanada Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qorshuhu waxa uu ahaa in lasoo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka, shabaabka farakutiriskaana laga soo dhammeeyo deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasoo hadda meelo naadir ah ka jooga labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Howlgallo la mida kuwani waxay si xawliya kaga socdaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Howlgal uu hogaaminayo hogaamiyaha guud ee ciidamada macawisleyda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab looga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib abaabul culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka. Cali Jayte ayaa sheegay inay kooxda ka saareen deegaano badan oo dhacaha jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halkaasoo fariisimo waaweyn ay ka samaysatay. Cali Jayte ayaa sheegay in howlgalkani ay ka soo bilaabeen deegaan lagu magacaabo Miirqooley, islamarkaana ay kooxda uga saareen dhulka hawdka ah ee baaxadda leh. Cadowga uma suurtogelin inay iska kaayo difaacaan, weli ciidankii ayaa sii baacsanaya. Waa daciif Shabaabku, mana dagaalamaan ee markii ay ciidanka u jeedi waayaan ayay bilaabaan inay gowracaan dadka masaakiinta ah ee birmagaydada. Wuxuu tusaale usoo qaatay laba wiil oo shacab ahaa oo habeen ka hor ay dileen kadib markii ay jidka u galeen, sida uu sheegay Cali Jayte. Cali Jayte ayaa mar kale ku celiyey digniintii uu u dirayay shacabka ku nool deegaanada ay joogto kooxda Al-Shabaab. Hadhow war ayaad sheegi doontaan, hadda ka soo baxa, waxaana uu tilmaamay in isku si loo duqayn doono Shabaab iyo waxa la jooga. Howlgallada ka bilowday gobolka Hiiraan ayaana waxaa qayb ka ah diyaaradaha ay isticmaalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu saadaasha kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya sanadkani 2023 ku sheegay inuu ku yimid hoosu dhaca gaaraya 2.8% marka loo eego xagaagii hore oo uu ahaa 3.6%. Bangiga ayaa waxa uu caddeeyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu weli u nugul yahay ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee ganacsiga iyo maalgelinta dibadda, kala duwanaanshiyaha dhaqaalaha oo xadidan iyo u nuglaanta masiibooyinka dabiiciga ah. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sida ku cad warbixinta waxaa la saadaalinayaa inuu kor u kaco bartamaha sanadkani, iyadoo la filayo inuu si tartiib tartiib ah u kordho 3.7% iyo 3.9% 2024 2025, sida uu sheegay bangiga. Si kastaba ha ahaatee, soo kabashada ayaa lagu wadaa inay adkaato sababo ku aadan abaarta, qalqalka sahayda badarka ee Ukraine iyo musiibada caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Soomaaliya ayaa weli ku jirta dariiqa dib u habeynta dhaqaalaha, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo caalami ah iyo kuwo dibadda ka yimid, kuwaas oo la odorosayo inay sii wiiqaan dhaqaalaha waddanka. Kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacay 2022 sababo la xidhiidhaha sicir bararka sare u kacay ee ka imaanaya dakhliga gudaha iyo baahida dadka weli ay u qabaan kaalmo kaga timaada dhanka dibadda. Intaas waxaa weheliya aaladaha maaliyadeed ee caalamiga ah, kuwaas oo badankooda ka imaanaya colaadaha ka qarxay Bariga Dhexe ee u dhexeeya Xamaas iyo Yahuudda, sare u kaca sicir bararka adduunka oo hakiyey isticmaalka iyo maalgashiga gaarka loo leeyahay. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, Israa'iil ayaa maraakiib dagaal u dirtay biyaha Badda Cas kadib markii weerarada lagu hayo maraakiibteeda ee ay geysanayaan Xuutiyiintu ay xoogaysteen, sida ay baahisay warbaahinta Alcarabiya. Kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto oo ku sugan dalka Yeman ayaa sare u qaaday beegsiga ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil ee xamaaranaysa biyaha Badda Cas, taasoo ku qasabtay Yahuudda in ay diraan maraakiib dagaal si loo ilaaliyo maraakiibta ay Israa'iil leedahay ee biyahaasi dul socda. Telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa soo bandhigay laba qodob oo waaweyn oo wax ka beddelaya go'aanka dagaalka Gaza oo laga soo saaray shirkii golaha dagaalka ee uu hogaaminayay Netanyahu. Israa'iil waxay wax ka beddeshay qorshaheeda dagaalka ee koonfurta Gaza codsi ka yimid maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka. Hay-adaha ammaanka iyo milatariga ayaa go'aan ku gaaray inaysan dhaqan gelin qorshayaashaasi la ansixiyey ee lagu xoreynayo maxaabiista, iyaga oo ka baqaya noloshooda. Labada qodob waxay hoos u dhigayaan howlgalka dhulka. Waa go'aamo soo baxay waxyar kadib markii iska caabinta ay guulo ka sheegatay howlgalka dhulka iyo in ciidanka Yahuudda 70% ay ka baxeen waqooyiga Gaza, taa oo ay sheegeen inay ka dhalatay iska caabin xoog leh oo khasaare gaarsiisay inay kala hortagaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.